Laakiin shakhsiyaadka fowdada wada maanta ka bacdi annagoo naqaano weliba ma ka aqbali doono, mana ka aqbalay.
Waxaa idinkala soo dhex hadlayaa daawadayaal gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa si aad ah la isku dhex qaadaya saacadihii ugu dambeeyey in gebi ahaan albaabada la isugu dhuftay goobaha ganacsi ee ku yaalla suuqa Bakaaraha. Annagoo u kuurgalayna xaaladda dhabta ah ee ka taagan ayaan soo aadnay gudaha suuqa Bakaaraha. Waxayna dhehnu qabanayeen in si caadi ah suuqa intiisa badan uu u furan yahay, shaqada si maalinla'aan ay ugu socoto, ganacsataduna sidooda caadiga ah ay ugu shaqaysanayaan. Sawaxan iyo jawi kale oo ceenkaana ahna uu ka taagan yahay gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha. Shaqadu way socotaa. Maamulka degmada Howlwadaag oo sidoo kale u kurgalayay xaaladda dhabta ah ee ka taagan gudaha suuqa ayaa iyaguna soo gaaray si ay u indhi-indheeyaan waxa ka jira suuqa iyo warar kale sheegayo, balse suuqu si caadi ah ayuu ku socdaa, iyagoo indhahooda ku arkay kadib markii ay kormeer sameeyeen waxa ka socda gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha.
Hore ay u sheegeen guddoomiyaasha hadda nagala jooga rugta ganacsiga, halka aan taagannahay waa bartamaha suuqa weyn ee suuqa Bakaaraha. Sababaha aan u nimidna runtii waa arrimo saakay social mediaha la soo geliyey oo suuqa weyn oo Bakaara inuu xiran yaha ah. Waxaan rabnaa intaasoo hadda saxaafadaha joogta in suuqu furan yahana waa arkaan, suuqina waa furan yahay. Waxaan rabnaa horta inay dadka ama shacabka ama bulshadu ay ogaadaan in suuqa Bakaara furan yahay. Waxaan rabnaa tabasho waa imaan kartaa, laakiin tabashadu jid loo maray leedahay. Halkan waxaa taagan guddoomiyihii suuqa Bakaaraha, inta waxaa taagan guddoomiyihii rugta ganacsiga gobolka Banaadir, inta waxaa taagan guddoomiyihii degmada Howlwadaag. Haddaan maamul iyo jambar ahaynba jid loo maray leedahay cabasho, ama maamulka degmada ha la soo marsiiyo ama rugta ganacsiga ha la soo marsiiyo cidda wax tabanee. Laakiin in shakhsiyaad ay yidhaahdaan suuqaan xiraynaa, wax la iska yeelaana ma aha, wax la aqbali karana ma aha, waana fawda. Fawdana cid laga yeelaa ma jirto. Dowladdu canshuur waa qaadee, canshuur xaqay u leedahay, waxaysan xaq u lahayna dowladdu sooma doonto mana doonto. Waxyaabaa intaas kaloo ka dheer, hay-adaha amniga oo runtii dadka qaar ku xadgudbeenna, waxaan rabnaa waxyaabaha dunuubta ka dhalaha in layska dhaafo. Ciidamada amnigu waa ciidamada aan saakay amniga ay sugaan aan ku taagannahay suuqaas weyn ee Bakaara gudihiisa aan ku taagannahay. Ilaaha mahadle, waan uga mahad celinaa weliba runtii siday habeen maalin ugu taagan yihiin, kuwana furumaha u joogaan oy guryahoodii iyo ehelkoodii iyo intuuga dhex baxeen ay geedaha uga dhex jiraan ay ku dhimanaan ay ku dhiig baxayaan. In maanta ragga qaar ee wararka qaar siyaabaha qaar ciidamada u yidhaahdaanna aadaan uga xumaa runtii. Mid aakhire iyo mid adduunba oo ka dhalanaa dunuub ah. Weliba ciidamada amnigu habeen maalin ay u taagan yihiin, cid ay ku xadgudbeen oo ay hadda xadgudub ku sameeyeen annagoo maamulka degmada ah oon ognahana ma jirto cid cabasha. Laakiin waxaan ognahay runtii markii la yidhahdo inay fowdata, waxaa caddaynaysa waxyaabaha suuqa laga samaynayo qaarkood. Nin TCCdii soo qaato dukaankiisu xiran yahan hadda soo maray, macnaha uu xiran yahay yaa ii sheegi kara? Haddii wax canshuur ka badan ama wax aan canshuur ahayn cid ugu timadana degmadii uu yaqaanaa inta yimaada ama cabashadaas ama dhibkaasaan tabanaa muxuu u dhihi waayey? Rug ganacsi ayaa jirta, muxuu intuu tago u dhihi waayey dhibkaasi dhibkaasaan tabanaa? Waxaan rabaa inaan maanta halkan ka caddeeyo, cid dambe oon ka aqbalayno inay fowda ka samayso suuqa Bakaaraha ma aqbalayno, mana aqbali doono. Anoo guddoomiyaha degmada ah oo uga masuula dowladda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadirba, waxaan aqbali doonin cid dambe oo fowda ka samayna suuqaas ama xiri. Hadday fudayd ku xirta inaysan fudayd ku furi doonin ballan qaadaa.
Ciddii wax tabanee degmada Howlwadaag, degmadii halkaasay tal, anaa dowladda uga mas-uul ah, ha timaado, tabashadaasaan qabaa ha tiraahdo. Laakiin fawdo damboon aqbalaynaa ma jirto, cid damboo suuqa ciyaar ku xidhi kartaana ma jirto. Waa joogaan rugta ganacsiga, cidda wax tabane ayaga ha noo soo marsiiso, ciddi kalena ha toos noogu timaado. Laakiin maanta kabacdi cidaan ka aqbalayno fawdan suuq ku xidhaa ma aqbalayno, mana ka aqbali doono insha Allah. Suuquna maanta waa noo furan yahay. Aad iyo aad aad nu mahadsantihi dhammaan rugta ganacsiga, waa idiin mahad celinaa. Guddoomiye waa kuu mahad celinaa, bahda saxaafadda waa mahad celinaa, ganacsatadana waa u mahad celinaa. Laakiin shakhsiyaadka fawdada wada maanta kabacdi annagoo naqaano weliba ma ka aqbali doono, mana ka aqbalay.
Shaqadu way socotaa, suuqa sidiisii ayuu u furan yahay intiisa badan, qof walbana shaqadeeda caadiga ah ayay wadataa, iyadoo aad ka dhaahan kartaba xaaladda dhabta ah ee suuqa ka taagan iyo mashquulka aadka u xooggan ee ka taagan gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha. Ismaaciil iyo Baro Xasan, telefishinka Somali Cable, gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha, Muqdisho.